Wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey diyaarada duqeymo ka fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenna dardaaran dhinacyo badan taabanayana u jeediyey. Maamulka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey in ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. James Swan iyo wafdi ka socday oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana kulmay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo kulan la yeeshay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Puntland. Ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo booqday dad ka soo barakacay deegaanada abaaraha ka jiraan una barakacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo xaalad adag wajahayo. Wararka dilka dibadiisana caawa waxa aad ku maqli doontaan carag ka dhalatay nin madow ah oo dharaar cad lagu dilay gudaha waddanka Talyaaniga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Intaas soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Habeenka caawa ah Axad ayaa sii baxayso, Isniin ayaa soo galayso, taariikhda milaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2022. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Caawan anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysah ayaa idiin warramaya. Ayna ku bilaabno wararkii ugu dambeeyey diyaarada duqeymo ka fuliyay deegaan hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay deegaanka Coomaad oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo saldhig ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maanta arkayeen diyaaradaha oo joog hoose ku duulaya. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay aagaasi gantaalo ku dhufteen, waxaanay sidoo kale sheegeen in dhankooda wax khasaare uusan kasoo gaarin. Hase haatee, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dowlado ay leeyihiin dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay duqeymo la beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, inkastoo khasaaraha uusan ka hadlin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin duqeymaha ay maanta diyaaradaha droneska fuliyeen iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay. Deegaanka Coomaad oo ah halka duqeymaha maanta ay ka dhaceen waxay hoos tagtaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ku sugan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ku dhawaad 2 bilood. Ujeedka uu xafiiskiisa Beledweyne uga maqan yahay gudoomiye Cali Jeete ayaa ah sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaano badan oo u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, balse weli ma aysan u suurtagelin. Ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in cabsi gudoomiye Cali Jeete uu ka qabo iyaga oo ugu sugan yahay degmada Matabaan, sida ay ku sheegeen iyagoo waraysi ka qaadayay shakhsi sheegay inuu ka goostay ciidamada dowladda, gaar ahaan Gorgor, islamarkaana iyagoo isku dhiibay. Shalay ayay ahayd markii dowladaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya ay duqeymo culus ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo la sheegay inay Al-Shabaab ku sugnaayeen, halkaas oo dagaalo ay ka socdaan maalmihii lasoo dhaafay. Duqeymahan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garas Weyne oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wararku waxa ay sheegayaan in gabar shacab ah ay maanta u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray duqeyntaasi. Al-Shabaab ayaa shalay sheegay in dagaalkii ay daraad la galeen ciidamada Liyu Booliis ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ku dileen 100 askari, sidai hadalka u dhigeen. Faahfaahin kooban oo ururku uu dagaalka ka soo saaray waxa uu ku sheegay fariisimo ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliisku, islamarkaana ka samaysan deegaanka Caato ee gobolka Bakool inay cagta mariyeen. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in ku dhawaad 500 oo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee toddobaadkii hore xadka Itoobiya ay kasoo tallaabeen. Maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inuu xoojinayo iskaashiga dhanka amniga ee uu la leeyahay maamulka Galmudug ee Soomaaliya. La taliyaha amniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Bedel Xiis.
Ayaa sheegay in iskaashi noocaas oo kale ah ay la sameysan doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kadib weeraradii abaabulna ee xoogagga Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bedel Xiis ayaa tibaaxay in iyaga iyo Galmudug ay ku heshiiyeen sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagida weerarada Al-Shabaab. Markii hore waxaan lahayn kulan 3 biloodla ah oo aan kaga xaajoon jirnay amniga, balse haatan markii ay xaaladda amni darro soo cusboonaatay, waxaanu go'aansanay inaanu ballaarino iskaashiga oo xitaa aanu gaarsiino maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu isbeddel xoogan ku yimid ammaanka deegaanada ku tirsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Yaasiin Cali Axmed aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba wixii warar ah uu kusoo kordho duqeymaha maanta laga geystay ama ay diyaaradaha dagaal ka geysteen deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, wararkayga xiga iyo barnaamijyadeenna ayaad ku dhegaysan doontaan. Markaana Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno, waxaana uu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo dardaaran u badnayd. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray dufcaddii afraad ee Leyli Sargaal iyo dufcaddii shanaad ee Leyli Sargaal xigeen ee ka baxay dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom ee Muqdisho. Madaxweynaha Xasan ayaa u mahad celiyay dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya sheegay inay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga guud ee dalka. Hirgelinta dugsigan waxay bilow wanaagsan u tahay waqtiga dhow in aan gaarno inaan si buuxda gudaha dalkeena ugu tababarno ciidankeena Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta, walaalaha iyo qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishii iyo kuwii ka horreeyay ee halkan ka baxay inay u ogolaadeen ubadkooda ku biiridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kusoo bandhigay khudbad uu jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada ah waxa loogu yeero argagixisada.
Dowladnimadeenna nugul awgeed ayaa dadkeenna maanta meesha aan taagannahay ayay macluul u dhimanayaan meelaha qaarkood. Macnaheedu ma aha inaan kari weynay ama aan weynay cunto ama biyo dadkaa la siiyo, laakiin cadow ayaa jidkii istaagay oo leh lama siinayo. Dowladaha rasmiga ah ee nuglaashaha xaaladda nugul ee aan ka hadlaynahay ka baxay ama aan ku jirin, fursaddaasay haystaan dadkooda inay badbaadiyaan oo ay u geeyaan. Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka iyo inta idinla midkaa. Idinka markaan idin leeyahay, intiinan meesha taagan ma aha, ee inta idinla midkaa ee dhaarta aad dhaarateen dhaartay, ee dharka aad haysataan qaatay, ee qalabka aad sidataan oo kala qaatay, ee maanta duurka ku jira, ee biyo qoraxda maraya, ee haraadan, ee intaa feejigan, ee ilaalinaya cadowgaas daba socda, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee walaalihiin ah waaye. Qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kastuu ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayuu codkaasi ahaa. Dhegaystayaal, waxaana dabcan ku dhegaysan doontaan isagoo intaa ka dheer barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee saacadda xigta hawada soo gali doona. Waana mahadsan yahay waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi nala soo xusinayay. Markaana Jowhar, Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey in uu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Shariif Shuriye Xaashi oo Jowhar Hiiraanweyn ugu soo warrama ayaa warkan isoo diray.
Wax ka dadayeyna dushina unuga amarka waa fulinay. Dowladda gacanta ida gacan weyn meayna geynaysa ida u taallaa.
Dadka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa cabasho ka muujiyey burbur maamulka Hirshabelle ay u geysteen goobihii ay ku ganacsanayeen. Amar ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa lagu burburiyey suuqa, waxa ayna saameyn ballaarani ku reebtay dadka danta yar, kuwaasi oo ku ganacsada hareeraha suuqa iyo miisas yaryar oo ay hordhigteen dukaamada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar. Hadda dadka qaar ayaa waxay isticmaalayaan dallado, iyagoo gabaad kaga dhiganaya qoraxda iyo roobabka mararka qaar ka da'a gudaha magaalada Jowhar, halka kuwo qaar ay joojiyeen guud ahaanba shaqadii ay ku maareynayeen nolol maalmeedka qoyskooda. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa waxa ay dadka sheegayaan in hadda laga qaado cashuur, mana jirto qorshe cad oo u dejiyey maamulka Hirshabelle shacabka ku ganacsanayay hareeraha wadooyinka. Lama oga sababta loo burburinayo, inkastoo warar suuqeed ay sheegayaan in wadooyinka la doonayo in dib u dayactir lagu sameeyo.
Meehaan unuga haddii nagala dusha waa leenan dowladda daryeelaan ka sugayna, nagulama soo noqonin. Dumiska hataa inay dadka duminayn ay wataa inay dowladda wadato unuga war buu maahayn, laakiin amarka waa raacnoo waa yeelna ama diida ma suubinin. Haddana meeshaan waxaan iskaaga nimidna haddana un qof gaajo guri ku hayso ma fadhi karto. Gaajadii xoolihii dadoob oo ku xaraysan jawaanta anaa iska xirxirna, haddana 3 maalmoodaan joognaa, dhowr iyo toban birna waa iska xaraysneen. Hadda dowladda sharafta le unuga waxaan ka rabnaa gacan qabasho, inay meel noo habeeyaan, noo dejiyaan. Guri cid gurigeed dushiisaan deganayn, awal baan wax ka dadayeyna. Dushina unuga amarka waa fulinay. Dowladda gacanta ida gacan weyn meayna geynaysa ida u taallaa.
Anag dharaan dayn Xasan Abuukar uga soo qaadnay inta lacag nagula leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ah og. Waxaan ku leeyahay sabdi walba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii naga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. Haddii la yiri waxaan ku leeyahay meesha risaqa ka raadsaysa dumi, amarka dowladdana aan diidin oo wixii aan duminay waxaan ka rabnay inayna daryeesho, ay meelo aan ku shaqaysano risaq ka raadsano ayna geyso. Ma aysana yeelin. 15 maalmood ayuu dharkayna xareysnay. Annaka garoo raadisaanaa juucii jahanabaa la yidhi. Annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, amarkeeda waa yeelnay, shacbigeeda yaa nahay, dadweynaheeda yaa nahay, inayna daryeesho oo goobo aan ku ganacsano ayna geyso, risaq ka raadsano. Annaka koombada garoorka aan raadinaa wax ka weyn mar waaba lagu xeranaa amba guryahaagia lagaala wareegaada oo waxaan ku leeyahay risaq raadisaaba tahayoo wixii xoolihii islaameed haddii lagaa waayo waa lagu xeranaa, amba waxaan ku leeyahay wixii hantileeda lagaala wareegaa, guryahaagaa la gadanaa. Dowladda sharafta leh sidii aan u qadarinay, codsigeeda aan u yeelnay, duminay, qorax fadhiisanay, dayacanahay, inay ayadana noo dar yeeshay, hoy noo yeeshoon ku ganacsanoo risaq aan ka raadsanaan ka codsanaynaa dowladda.
Dhibka jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumi, qoraxdanaan fadhinaa, wax mataqaanaa oo qorshe ahoo mataqaanaa oo wanaag ana ma haysano, qoraxdanaan fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan cashuuraa nagala qaadi jiray oo ardiye, ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aan fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshaan.
Qayladhaantan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan maamulka Hirshabelle ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa weyn ee magaalada.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u gurgaraya xaaladda dadka kasoo barakacay deegaanada ay abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana usoo barakacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse hadda wajahaya xaaladda nafaqa darrati ee ugu xumayd. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa isbitaalka kusoo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, kaasi oo warbixin ka siiyey xaaladda la tacaalidda caruurta ay saameysay nafaqa darrada ka dhalatay abaarta ee ka jirta dalka.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha deeqaha siiya isbitaalka, gaar ahaan dowladda Talyaaniga, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini-aadinimada ka shaqeeya inay gurmad deg deg ah ay u fidiyaan carruurta nafaqa darrada hayso iyo waalidiinta abaartu ay saamaysay. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro gurmadka abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay, kuwaasoo ku nool dowlad goboleedyada dalka. James Swan iyo wafdi aan idhaahday James Swan iyo wafdi la socday ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ay kulan kula yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabil wafdi oo hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Wafdiga James Swan ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxda IOM ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilada UNCHR, waxaana kulankan ay yeesheen ugu wada hadleen arrimo ay kamid yihiin xoojinta amniga, abaaraha, la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa madaxda Koonfur Galbeed ugu tacsiyeeyay mas-uuliyiintii lagu dilay qaraxyadii ka kala dhacay Baydhabo iyo Marko, wuxuuna sheegay inay xoojin doonaan wada shaqeynta ka kala dhexeysa iyo taageerada ay siiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu mahad celiyay taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay kordhiyaan mashaariicda Qaramada Midoobay ee ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa wada booqasho uu ku tagayo deegaanada dowlad goboleedyada, wuxuuna shalay tagay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo in dhowaan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada uu tago.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad, waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga Ambassador James Swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay-ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha, wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo dagaalada ka soo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sidii goonida ah xaduudka borderka, xaduudka Etoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ay ka geysteen Shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, iyo sidii looga hortegi lahaa loogana wada shaqayn lahaa dhibaatooyinka argagixisada.
Iqra Cabdulaahi Cusmaan waa ay mahadsan tahay faahfaahinta warkaasi ayay nala socodsiinaysay. Markaana Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la yeeshay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulkaasi Puntland, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Axada kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Kulankan dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta dadaalada loogu jiro taakuleynta dadka abaartu saameysay iyo sidii loo gaarsiin lahaa gargaar degdeg ah. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa guddiga gurmadka ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha baahsan ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka iyo gurmadka socda ee loo sameynayo dadkaas dhibaatada abaarta haysata.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor booqday qaar ka mid a deegaanada abaartu saameysay ee gobolka Nugaal, waxa uuna u korgalay xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga ah iyo kuwa abaartu kusoo xaraysay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer u korgalay oo xaalad ka wareystay dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxa uuna la wadaagay bulshada uu la kulmay in dowladdu ay diyaar u tahay in bulshada ay la qaybsato wakhtigan adag ee haysata dadka abaartu saameysay.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Markana haddii aynu eegno qodob wareedka wararka Soomaaliga ka baxsan, cara ayaa ka dhalatay nin soo galooti ah oo Afrikaan ah oo dharaar cad ugu dilay gudaha dalka Talyaaniga. Muuqaal ay duubeen dad goobta ku sugnaa oo aan xitaa isku dayin inay kala qabtaan ragga ayaa muujinaya ninka soo galootiga ah oo waddanka Nigeria u dhashay oo madaxa dhulka ugu hayo nin cadaan ah. 32 jirkan u dhashay Talyaaniga ayay booliska u qabteen falkaasi, waxaana lagu eedeeyey in uu geystay dil iyo dhac. Muuqaal uu si weyn ugu baahay Talyaaniga ayaa waxaa ka carooday dad badan oo tilmaamay in dadka meesha joogay loogu baahnaa inay naxariis u muujiyaan qofka madowga ah ee la sheegay inuu ka soo jeedo waddanka Nigeria ee Afrikaanka ah. Lama sheegin waxaa dhaliyay in ninka caddaanka ah uu weeraro ninka madow. Ninka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Alika, waxaana uu ahaa aabbo dhalay laba caruur ah. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa inta ayuu ku dhan yahay warkii habeennimo uu soo saaray Kaafi Cusmaan Makaraan, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan uu farsameynayay, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaantiin waxaan dhammaantiin idiin sii leenahay nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.